Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, carya ciil ma fiicniyo colaad la isu kaydjaahe, carun layska daadshay dhashaa ciifa doqoneede, cebna kama baxaan duul colaad caadadoo tahaye, cudud lagu midoobay nafluhu guul ku curiyaane, iscuskada intaan calanka iyo ciidda laga guurin.
Horaan waxaa loo yidhi adduunya ceewaa loogu ardaa, aakhirna cadaab.
Nidir baan horuu galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo naqan calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli yadheegi jari.
Armadeeyo waxaad ka tagtay nebadaanaas la nuugale.
Cabdulla wana waxaa maqli jiray calanka iyagoo calanka iyagoo cawaale waadna caawise.
Aryaa tii ama waxaa kaloo la yidhi ciidda dhulkeenna calanka duljooga waa cirsigeenne, Allaha ciseeyo.
Warnamiya awgeega maalintii calanka ma ee reer Kalamaano ma insirirteen?
Madeeyow, bandiiro bandiiro aad dhihi jirtee, ma ajaylaad ku ilowda?
War waxaa kaloo la yidhi daruuru curatiyo cirko unkado cagaarya caleheeya cuudba baxsho, ciddii darartaho lacaana dhammayo ayaa hadcaymadiisa noo tahaye.
War xaruntii Heritage Maraykanka markii madaxweyne Muuse Biixi khudbadda ka jeedinayey, dad baa ku bannaan baxay. Qoladaannu jaarka nahay calankoodana way wateen.
Barax makaa rabnee, barfuunkale nuu bannay may dhahaayeen.
War madaxweynuhu Ingiriisi buu ku khudbadeeyey. Bannaanbax kaleoo lagu taageerayo qarannimada Somalilandna meeshuu ka socday, calanka Somalilandna way wateen. Dee markaa haddii calankii Somaliland Maraykanka la geeyey, walla weyna inaan isqaqabsanno ma aha. Somalilandna maalmahan waxaa u shidan calayo waa dhicin hadhicin hadhiilin weligaa dhisnow waaqaa dhisnow.
War qarbadoo war ma hayside, xalay xaflad weyn baa lagu qabtay Gaalkacyo. Reer Galmudugna waxay u dabbaaldegeen doorashadii ay soo gebagabeeyeen. Madaxweyne Qoorqooroo ka khudbadeeyena wuxuu yidhi doorashada aan qabannay Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto, waxaana markhaati noo ah dadka ka soo baxay Galmudug.
Shidanaaba shidane, annagaa u shidan miyuu yidhi?
War nin keligii garramay iyo nin dhulka gamaba ma gafaanaa la yidhi.
Wartaashow, adiga kursigaagu inuusan caddaalad ku soo bixin waa la og yahay. Horaadna u sheegtay oo tiri annagu Galmudug waa ka go'aynaa.
Warwarka waa iga boobteene. Xildhibaanadowaayo asna munaasabaddaa ka hadlay wuxuu yidhi waxaan codsanayaa in caddaaladda suugu intaa nooga ekaatoy mar dambe nagu soo noqon.
Walaagii falni waaba falnay waa infaatu kumaarey.
Guddiga xallinta khilaafaadku shaqadoodii waa guteena, baabuurta ee qoryaha hala xaseeyey miyuu yidhi?
Ruuxo ma sugtaana, warka idiinma dhammayne. Guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed Qoorqoor shahaaduu guddoonsiiyey, wuxuuna yidhi isaga iyo guddigu madaxda u yahay waajibkii loo igmaday way guteen.
Wallaahi sidaan fadnaa la weelay yeerey.
War madayow, saas maahane, wallaahi sidaan rabnaa la yeelay waaye.
Wallaahi warkiina fahmi maaye. Galmudug xalay waxaa laga qaaday
Maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jirtaa maaldhahay.
War waadna qasteene, reer Galmudug xalay waxay dhaheen dadan magan ahayn oo doqon matelin waa maalintoodii, maantoo kalena madaxa na furan, na furan, annaga madaxa na furan.
Warnamiyo reer Koonfur Galbeedba doorashada ha gebagabaayena antiyo haflad gobadan ee waddanka ogdiin abaara ka jarte hoolaa dhudhunkaa ka jarte hal aaminoy araada hungoolka halgaadadoy hagar ii hujulaan hoolaa hal hanaanayoy mayngar waayen.
Kow warde aanu intaan garanayo way dhaaftay.
Wah, saasafadaasa inoo isbahaysigii kale nagata.
Warmaday xooluu dhogortay ku qurux badan yihiin, maxaad u hoosheen?
Ahey, usbeelaasaljan dhaaytay laari sa ii kale jarafade ka waran he.
Argaboosow, xoolaa la hoolay laguma dhihin, ahugugumow ahagaagumow hoolaa la hagaagufow aa lagu yidhi.
War Cabdulla, goosashada iyagaa naga mudane, xeradii maxaa ku soo haray haddii maradii loo hugfiyey?
Wargaboosow, isbahaysigaan yeelannay iyo is-afgaramayno si isu waafajiday.
Warawoodla gub war ma haysaane. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu yidhi.
Hayaay, war miyuuna ictiraafay?
War maruushku dagaalkaa joojiya uu yidhi.
Warwarkaa ku soo boodine. Wuxuu yidhi maadaama doorashadii Soomaaliya ay mar kale dib u dhacday, waxaan ballaadhinay dadka aan cunaqabataynta saarayno. Tiradii hore dad ka badan ayaana lagu soo rogayaa buu yidhi. Marka anugu eegga waxaan ka baqi inay Elsayed Axmed Madoobana ku soo daraan, ileena wuwoodla gubku way waalan yihiine.
War Axmed Madoobe doorashada kuraasta ku hadhay waa shaaciye.
Goobtu ku qaban lahaa buu la'yahay.
Aryaadhaha Hirshabeelle meelaha doorashadoodu dib u dhacdayay ka mid tahay. Cunaqabataynta Maraykanka haddii lagu soo rogo, ma Guudlaa way qabeen mase Dabageed?
Niman yahow, qac iyo qaylo iyo muran ma daysaane, qarandubisnimana duul yaqaan oo la garanaayo hadduu jiro inuu adinka yahay waa rungeesalehe. Shimbirihii jacaylkuna baryahan way eryanayeene, erigaan dhaqfiifkiyo hogada galaya yaacaya ninkaa waabin iriyow haddaad tanag bacoolayso gadayaa xukuma oo Jubbada Dhexe ka soo soocay Beledweyne iyo muran galshoo qaylo daba jooga.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah waxaan socda la yaabayna wuxuu yidhi: waa xujo aan xaalkeed lahayn iyo xiishood la'aan yaa xoog, waa xujo aan xaalkeed lahayn iyo xisaab la'aan yaa xoog.
Abdulo hata kahorna wali ari jartay xarunta yaa ku jooga hoog xisaab la'aanoo hujaa.
Warmada iyo hooggaan ka matanashismiya maxaa ku daba dhiga madaxweyne Lafta Gareen waa nabadoone.
Warteeba ma dawladda soo socotaad wasiir ka rabtaa?
Horaan waxaa loo yidhi canjeersi u kalkoreysa logol cunaa.
War waxbaha wareerinina, dalkan abaar siyaasadeed iyo abaar roob la'aaneedba waa ku kulmeena. Waxaan dhihi lahaa allihiinna abuuro ummaddan ifka joogta irsaqeeda baxshow, arladan ku sugnayn abaaraa ka dhacdo dadku waa u aqdeene, alla waaran ukeen waa itaal yar yihiin.
War maanta Jigjiga waxaa lagu qabtay roobdoon ay dadka o dhammi ka soo qayb galeen. Culimaa udiinkuna dadka waxay ku booriyeen in Ilaahay laga baqo, waxyaalaha raxmadda Rabbi suulinayana laga fogaado, dadkuna ay iscafiyaan, calooshana ay isku furaan, kuwa dhibaataysanoo xoolihii ka dhammaadeenna loo gurmado. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka soo qayb galayna wuxuu yidhi haddaan annagu isku gurmanno Ilaahayna uu noo gurmanayaa. Markaa Ilaahay aan barina, bulshadana waxaynu tari karnaa aynu tarno.
Warnimiyow reer Jigjiga roobka Itoobiya oo dhan aan tuugayna masileedii oo tuugdeen.
Warmadayo, raxmadda Rabbi cid ka maarantaa ma jirto. Caasi iyo caabudna way u wada baahan yihiin.
Roobkii Rabbigay raxmadiis waa lagu raaxaystaa.
Aga warmadeeyow, Jigjiga ummadda joogta haddii Ilaahay baryada ka aqbalo, raxmaddu ummadda Ilaahay way wada gaadhaysaa. Baydhabana roob wuu ku di'i.
War kalamaanay, cagaag iyo abaartaa dhacdee cudurkii reed yaallo carrigana ku wada baahdayoo laga cabaadaayo, cidla nagama qaban ee wixii caraqna dheefsiiyey waa casaaradan mudana iyo shay cuquubiyahe. Rabbi baannu caragelinayoo caasi baan nahaye, ceelka geeye hooriyo daruur culan ma weyneene, iscafiya casaaraa jirtayo shay cuquuba leh.
Warteeja waxaa kaloo la yidhi: Allahayow adaha awood wehayn lehe, ummadda haadantada aya fiihicansi waafadiyo abaaraha naga dulqaad.
War Soomaaliya uquwada meel kasta waa ku gashi. Maraykanka waxaa maqli wiil Soomaali ah walaalkiis ku dili. Marka ani waa yaabanaaye, meel kas misku dilaynaa le.
War wiilka walaalkiis dilay maqolo wacdayo wakiil u ahay?
War wiilka la sheegay walaalkii ka weyn inuu dilay ma tahliishii dhallinyarada cabi jirta u cabe?
War booliiska Maraykanku waxay dhaheen sababta ku kalliftay wiilkan inuu walaalkii dilo baaris baan ku haynaa, marka idinku ha ku sirriyoonin ee ka war suga.
Haa, ilaa Maraykankuna waa la daba joogaa, waa yaqaan.
War ma guddi soo baaray magacaabeen?
War Maraykanka baaristiisa iyo dabajooggiisaba waxbaa ka soo baxee teennoo kale maaha.
Af daboolan dahab, arrintaanu meelo waaweynay gashay, ma yaqaaniin miya?
Gacan biraan ku soo qabahaynaa ma dhahaa miya?
Ar Cabdallow, makrigaan aad barateen mahaaskama jiree, musuqyaa maasuuqa muurmo maxkamad aaday maqlima.
War Cabdilla, waxaa ka dambaysay musuq iyo maasuqbaa iska dhalay minxiis.
Warwar ma haysaana ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab ayaa dagaal mar kale ku dhex maray buuraha Galgala.
Warwar ma haysida xibnaha ku harsan Puntland oo doorashadooda Garowe lagu qabanayo waxay dhaheen cadaaladaan rabnaa, gobolka Bari wixii ka dhacoo kalena ma oggolin.
Guddiga xallinta khilaafaadkan waxay naamiyay dhaheen.
War odayaasha dhaqankaa wada hadal ku jira.
Warwar ma haysaana dagaalkii Ruushku Yukrain ku qaaday?
Ma qudaartay saameyn ku yeeshay?
War caani iyo hilibkii buu hawada la galay.
War shidaalkii baa la goyn waayey.
Baabuurtaas khaalasna u dhigi.
Aryaadhaha war ma haysiina, saliid caddaydiyaa la gada waayaa la yidhi.
War horaa waxaa loo yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day.
Ma annaga haddana Ruushka noo hanjabay?
War Somaliland Ruushka way cambaaraysay, kamana baqayso.
Wargooyin hadalka ma sugtaanoo markii geel loo heesaad gorayuu heestaane. Madax ka tirsan Midowga Yurub baa intay tareen raaceen baa la arkay iyagoo dhex taagan caasimadda Yukrain oo duqaynu ka socoto. Awowood lagub waxayna dhaheen halku Ruushku duqaynayo waa Yurub ha ogaado, Yukrainna cidlayn mayno, waa garab taagannahay bay dhaheen.
Lo ay nimaan ku shubi dooniyo ku ceelgeynina maqli jiray.
War waxaan maqli jiray ninaan kuu furay yuusan kuu rarin.
War Qarbado Waxaa kaloo la yidhi nimaan dheelitirahayn dheelmayn habeenkii yaanu dhaanka ku rarin.
Aryaadhaha gabartii senatarka aheeda Soomaaliyeed Ilhaan Cumar waxay dhahday Yurub iyo Maraykanku waxay leeyihiin shidaal Ruushka ka gada mayno, Sacuudigoo Yaman 7 sano duqayhayana waa ka gadahaya. Mugga intay cadaalad ku arkayaan ee kaaba cadaalad darro wadee ay tiri.
War ra'iisul wasaarihii Ingiriisku tagay Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa cambaaraystay gabarti Jamaal Khashoggi oo ka dhintay, waxayna tiri ra'iisul wasaaraha Ingiriisku baahi shidaal awgeedow dadqalatada u taageera.
Wareedhaa kalamaanay, Soomaali cid ka liidatay maanta eedaynaysaa ma jirtee, meennuteenna ku aadno intaynu cid kale eedaynayno.
Aryaa Gaboose, waxaad ula yaabee Soomaalidu waraan wax ka soo baxaynay ka shaqaysaahay.
Arya haddaan la warrama lacbarsanaha.
War waxqabadaa dhaama.
War qaylaan waxqabad lahayn idinka haya.
War wax la sheeg, wax la shahuudiyaa karoon.
Horta dalkan dadkiisa aaway?
Waa kuwa soo dhalan doona.
War hadda dalka hadduu meel fiican ku socdaa inaga daaya.
War doorashada la soo dedejiyo.
War dalkiinna ka shaqeeya.
War wadii qabtii anugu jaagana la siiyo.
War nin walba madaxaaga mayrax ku duubaa la yidhi.
War ka duula waryaa, war iska daaya.
War dadkaa loo turo.
War isku duubnidaa lagu dadaalo.
Daacad naqda waryaa. Ayoy madaxe.
War dalku dhinaca isu raaca dalka.
War dalkii dadka u naxa.
Soomaaliya dariina ku toosa.
War afkaaga xiro ama Afgooye aad.
Waryaa aftabolan waa dahab miyaan hor loo odhan?
Alloo oraha lama dhaho.
Waryaa xir, kurid kurid, keen lacagta.